Anu maalintii horreysay ayaan ku arkay baan kaa helay. Hase ahaatee kuma dayn karo walaalo. Habeenkii anu kaama seexdo, maalintii kaama seexdo. Adigu waxaad ii aragtaa qof doorsanaya ama qof walbaad ii aragtaa, laakiin aniga kuma dayn karo walaalo. Waana ku jeclaaday maalintaan ku arkay baan kaa helay. Adduunka qof aan ku garab dhigay waxaan kuu doorsanayna male.
Waaryaa, maana aad aniga jeceshahay bilaa edeb iyo rabaayadii hore tii dambaa kaa luntay. Madii arkay adigii baa qarqarayo koodhaad xidhatala oo noloshaadu caynkan tahay. Sidaad ii jeclaa kartaa? Haja haja, joog joog, imkaa ku xasuustay. Waa ka xumay suurey waddada taasu qulqul. Mar dambe haddaa xakaa maqlo ku dilay.
Bilaa waa jeclaan karaa. Noloshan aan ku jiran waa halka nololeed baan ku jiraa. Waa qof maihi xaraabaysanaya ama kaa ruwaadaynaya. Halka nololeed baan ku jiraa, inaan dadaalo oon ka baxna waan ku rajo weynaa insha Allah. Maalin aan maanta haynayna san aynu dhaami doonaan ku ogahay ay cirkaa qaban doono insha Allah. Aan noloshaan ku jiray maalin aan maanta hayn ayaad dareemi doontaa, inay ogaan doontaa jacaylka aan kuu qabo iyo sida aan ku ahay. Cawlaanteedina bisaaradana waa waqtiga iyo duruufuhu hadba meel bay qofka u taagan yihiin. Halka nololeed baan ku jiraa, intaa waan dadaalayaa inaan ka gudbo oon noqdo ka adduunka ugu sarreeyo baan ku rajo weynaa insha Allah.
Iminka addoonkan muxuu ka sheekaynaya? Waryahe, maad riyoonaysaa mise waa caadi baad u hadlaysaa? Waad khaldanta. Qofkaad la hadlaysa siduu yahay ma arkaysid? Wasaaradaada ila soo raadsanaysa naa adduunka Ilaahay. Maanta waa yaabanahayba. Macquul waxaan u malaynaya inaan hurdo riyoonaya. Waa imka ma waanta may kaa tustay oo waalidaadiiba anigay kaa tustay.
Maalin aan maanta hayn baa dareemi.
Warar maalaa maanta lahayn maalina garamaysida bax baan kuri haddaan maalin garanaysa hagaajin lahay. Wasaaradii wasaaradda loo wasaaradda lugeynaysa anaga xilligaa naga jiifa.
Walaal, qofkan muxuu ahaa adigii dhan ku mashquuliyey walaal?
Walaa si hore mashquul bii geliyeyba. Wuxuu in halkan wax ka iibsan lahaa. Waa ciyaalka yar iska xaraabaysanay magaalada jooga de ee isla dumarka un ka daba yaaca ee sida nolol ku martay intay hooyadood iyo aabahood kasoo dib jireen. Nolol may adkayne.
Waryaale saaxiibadayo, gabadha halkaa imaysa maarkis marka dhawto. Gabadhaas gabadhaan jeclaaday baa maalin dhawitaan arkay, kabaan u baalsheeyey. Aragtidii koowaad baan ku jeclaaday. Way diiday. Waxaan sameeya ma aqaan. Maxaa tala haysan? Bayla taliya, maxaan ku sameeyaa?
Ku adkayso.
Ati saaxiib, ku adkayso. Iyadaa soo dibci doontee, laakiin dadku nama dareemayaan inta ugu badan baalashkan iyo hawlahan ku jira. Waxay moodayaan ciyaarana inuu dadaalayno, inuu halkan nololeed ku jirra ma oga dadku inaan xaraabsayna moodayaan, laakiin waynu ka baxnaa insha Allah maray hato. Waa shaqo tegaya iminkana, waan isku soo noqon.
Nabadda ka shaqeeyda.
Ya.
Haddaan keeno sheer baan keeno oo anigan imika soo socday. Waryaa, waryaa.
Kuu dhameeyay lacagtaysi.
Waryaa, maxaa nagaa daba keen?
Gaari ku masaxay.
Gaadhiga yaa kuu diray?
Adiga.
Waa iska kaya daba socotaa un ilaa sagaashankaba meenaan ku oran agaarkaygaana kugu arki.
Gaari masax may ku tiri?
Haddaan kuri gaadhiga ma iska masaxaysaa markaa?
Lacagtiisii.
Waryaa, bal yaa kuu diray gaadhiga?
Waa 5,000 5,000 kun.
5,000-na kuma siinayna, naga hor dhaaqniyo inaan ku jiirin. Inaan ku jiirno doonaysaa imika?
Lacagtana.
Lacag maxay hadde? Meenaan ku oran agaarkayga inaan kusoo wareegin. Xaafadayda baad nagaga dabatay, xaafadayga baad nagaga dabatay, oo suuq haddaan taagana waa daba taaganta, oo gaadhiga haddaan wadno waad ag taaganta. Maxaa nagaa dul taagay? Maga malagii nafta qaaday baa tahay. Waryaa, haye, masixina hor iskaga tag imikana sii dabaalka.
Horta dhegeysanaa.
Ee.
Gaariga adaa diray masax igu yidhi.
Haddaan kuu dirana.
Waana gaarigaagii.
Miyaana ku oran agaarkaygana kugu arkay?
Xel baad igu tiri.
Ayaan hore miyaan kona aagayga soo istaagi?
Anu shanteeda kun baan baahana.
Shantaada kun ay maalin walbana 5,000 soo doonaysa, miyaan kona agaarkayga soo maray anigu?
Malaa hore may arkaan.
Yaa.
Hore imaad araga 5,000 sii waa.
Warkaan ayaantii biyaa ku shubay miyaad ahayn?
Ya dib biyaa ku shubaataa. Kas walba ay gubaysan markaa shanteeda kun sii.
War maalin kasta way daba socotaa. Maqaaxyadan soo fadhiista adigu way hortaagay.
Haye.
Kowdhi xaafadaha joogo way hortaagan. Iminka haddaan gaadh wato aan xaafadiiba ka imaan xaafada kala imaado adiga bay ila taagan.
Waa shaqaysan ilaa 5,000 baan ma sii siini. Lacagta ay sii.
Midh baanaan ku siinay.
Qasab baa.
Inaga war badhiya anagu wallahi inaan ku jiiri ba gebigaa ku kala goyn.
Xoog baa.
Bal nooca bal sidoo eegaya leeyahay maxoog baa daawo. Ayar hamase iminka maxaad u masaxaysa? Iminka maanaa ku diray?
Meel aad waxaad siisaa. Shanteeda kun iska kaysiyaa seegaatay kula hadli maayo. Adaa diray gaariga adiga ala oo watay oo ii masaxay buu leeyahay.
Waaryaha. Miyaan ku warar aagaygaa ka soo wareegi. Iminkana gaadhigeed leeda ku masax. Minaan kaa daadiya doonaysa gebigaaga.
Maxaa dhacay?
Waa ninkana waa gebigiisu saas un buu igu wareegayna. Haddaan xaafadaha joogo wuu igu wareegay. Haddaan maqaaxi fadhiyo wuu igu wareegay. Haddaan gaadh wato wuu igu wareegay.
Maxaa dhacay dalo?
Wuxuudaas ayaa hargab.
Waxaan ku yidhi gaarigaas halka taagan baan ugu imiyo ma masaxaaban ku ma shaqaysanay.
Haye.
Masax buu igu yidhi.
Haye.
Markaan dhammeeyna wuxuu lacag ku siin maayo.
Waxba ku siin mayna naga taada xanuun naqaasin.
Ninkan maxaa shaqaystay?
Ha.
Yaa.
Ha.
Deenaar lacagtiis maxaad u siin weyday? Ma ninkaan danyartan suudan.
Waa ninka ayaan horaan ku dhinaar. Ayaan horaan ku aagaygaa ka soo wareegay.
Waraay ma suu dulmiyay shaarkiisa?
Waana dulmigiisa maxaa ka galay?
Maxaa shaqaystay ninku?
Maalin kasta waxaan ku aagaygaa ka soo wareegay.
Waraay Shaqadii aagii kala saaro.
Anu dulmigan anigu maan dhalin.
Ninkan maxaa shaqaystay? Mise kamu shaqaysan?
Ha shaqaystee agagaarkaygaa ka soo wareegi kudhi. Wallaahi waan jiray ka soo wareegi.
Lacagtiisii inuu soo sugeeya iska tagay.
5,000 iga qaad.
Adu maxaa
Ku eegan ninka saaxiibkii baan anugu.
Markaana
Markaana lacagtiisii baan doonayaa inaad siisid ninka.
Annaga u dirana Ninkan adaa ka mas'uula soo maaha.
Ninka ku eegan.
Inaan arrinkaas ayaan dhaweyto anigoo suuqa joogo uu soo dul istaagay. Iminka gaadhigayga bartaasaan kusoo istaajiyey. Markaas soo istaagan oo telefoonka hadlay iska masaxa. Uma dirin anigu. Anuu halkaa telefoonka hadlay marka dambe igu yiri waan dhameeyo. Kowdhi xaafadayaga isagoo inan daba gelaya ka reeb. Kowdhi.
Inta maad dhanaa.
War hablaha ilaa xaafadda anaga.
Inaadoo kala madaa ninku.
Ha ahaada annagoo kale laakiin isagii xaafadayga iyo anigii agaarkayga ayuu ka soo wareeginaa. Iminkana adaa ka mas'uula soo maa ninka.
Anaa ka mas'uulin.
Shantiisa kuna u diraya. Xaafadayga anaga yuu soo gelina kaa yar.
Lacagtiisa u dir waaye. Ninka raggaa lama yaseeyo ninkan dabac ba geli kara.
Anoo kale dabacna geli maayo kana adeere iyo xaafadayga dee wax ka geli.
Magaalada waa. Sidaan kaasay doonaa.
Adaa kugu diraa miya?
Sekiisa ugu dir.
Kana gelinaya.
Laba ruus.
Oo kaasoo u dir diinka u geli.
Waayo waarya. Maalinta ba agaarkaygaa ka soo wareegi.
War Ilaahay baa naga siiyey waan iskaga tegnaa waxane.
Waa niyow haya adigu heedhay inaan in yaraan kuu sheegay adiga. Ninka ragga ayaa adoo kala shaqaysanaya soo shaqo tagay salaad soo kacay. Inaad istaa ma fiicna.
Waarna ma yasaynay anigu agagaarkayga ayuu ka soo wareegi ma kulay anigu. Ma yasay anigu.
Ma eeg markuu hadday shaqaynayso kala dhex gasho. Ninkaas nin ragga uu kaa shaqaysanaya dee.
Mina jeela doonaysaa?
War waa iska tegaya marka 5,000 u diray qofkan.
Waryaa ku jirin orodayga. Labadiina wayaan idin jirin. Dadkaasoo kale inaad lama soo dhaweeyo inaad. Waarya. Lama soo dhaweeyo dadkaasoo kale.
Wardaalo saaxiibi waran xagee ka dhacday nin oo warkaaga lama hayo nin goor isku ka dambeysay wallahi ma garanayo waqti dheer baa isku ka dambeysay.
Wallaahi saaxiib, waa runtahay oo waqtigii iyo waayaha ayna kala firdhiyey, ninba meel ku tuuray.
Haa wallahi.
Adiguna waxaad noqotay nin xaafadooda iska joogo, iska qoyskooga la nool. Adna waxaad noqotay nin noloshiisa la daadhaco, isagu isdibira, oo markaa dantiyo duruufaha ayna kala kaxeeyey, ninba meel ka tuuray. Adigu waxaan filayaa inaad hooyada iyo aabbaha la joogto. Anigu se hooyada iyo aabbaha lama joogo, oo xaafadaydii ma joogo, ehel faamili wanaagsan oo aan la joogo ku tiirsanahay ma jiro. Nolosheeda markaa anigaas kafeeya, isdibira, maalinba se meesha iga gashaan ka dabagalaa. Marka nolosheedu ma la daadhaca inta ku badan, cidna asxaabtayda waqti asxaabeedna kuma jiro, oo nolosheeda baa ciidhi ku jirto. Oo mararka qaar baanan qaday quraacan, meerad baan yar hor fadhiistaa, kartoon yar dhigtaa, yar seexa, sidaa biyaa laygu shubaa. Marka walaal, dantiyo duruufaha unbayna kala kaxeeyey.
War saaxib, niyo arrinkaagu haddaa arrin weyn weeyaan, lama yaraysan karee. Niyo fadhigaan isku wareysan doonaa, in fadhiisi bal.
Halkan bayna fadhiis, hayna fogeyna.
Saaxib Daalo, bal ii waran niyo warkaagu dee saaxib, adiga sheekadaadu waa sheeko dheer, bal niyo ii waran marse.
Wallaahi walaal, aad iyo aad horta laga dhammaan maayo haddii aan kaaga warramo. Waqtiga iyo waayuhuna ninba meel bay ka tuurayaan. Anugu nolosha halkan baan kula jiraa, dadaal baan ku jiraa, intaa inaan ka baxaan rabaa. Dadku laakiin waxay arkaan nin xaraabaysanaya, inaan baalash la noqdo, inaan gawaarida maydho. Dadku waxay arkaan nin iska xaraabsanaya, laakiin ma xaraabsanaya. Rag badan baan dhaamaa magaalada, hooyadii iyo waalidkoodu degan yihiin, aan laakiin waxba qabsan. Oo inaan nolosha ka gudbaan rabaa, aan noqdo, maxaa ku dhaca, dadka ugu sarreeya aan ka mid noqdo ayaa ku tala jiraa. Daasadaan imika waan sitaa baalashka saas kaga shaqaystaa, gawaaridana waan maydhaa. Waxbarashadayda waqti maan helino, tantiyo duruufay saamixi waaye. Walaal, adigu bal ii warran, saad wax u haysaa xaafadii ka waran iyo faamiligii iyo ehelkii?
Wallaahi annagu maasha Allah baan ku jirnaa, laakiin saaxib waqtigaa dee dhulka mid labadeeni mina kala shaqeeyo, midna meel sare geeyey, midna meel hoose. Saaxib, anna saa maan moodayn inaad saa u shaqaysidoo dee aad tahay nin maanta dee baalash. Saaxib, ninkii aan yaraanta soo wada korno maanta ileen baalash baan ka shaqeeyaa. Waa wax wallaahi laga yaqiiqsado weeyaan. Laakiin niyo anigu wallaahi saaxib, xaafadiina waa iska fiicnayd, annaguna waa iska noolnahay, dee waa bashbashaan ku jirnaa, barwaaqo, waxba nagama dhinnaa, nolosha bartii u sarreysay ma marnaa. Laakiin saaxib, marka sheekada aad ii sheegtay baan aad iyo aad ugu qiirooday. Dee saaxib, bal noloshaada markaa maxaad mustaqbalkaas leedahay rajaynaysaa dad, maadaama maanta leedahay baalash baan kasoo bilaabo, sidaasna noloshayda soo wado, waan soo maalina waan waayey, maalina waan helayay. Dee saaxib, waa wax laga yaqiiqsado, soo ma garan? Dee markaa niyo bal adigu maxaad jeclaysan lahayd inaad noloshaada sidaad u bedeli lahayd?
Waa horta waqti walba duruufa iga horjoogiyo danta, wax allaali waxaan qabsan kara male. Horta danta tani waa seetaa la odhan jiray. Hase ahaataan waxaan ku tala jiraa insha Allah inaan taasadayda meel sare ka gaadha haddii Ilaahay ka dhigo, oo halkaa maanta taagna aan sare uga kaco. Intaa waxaa ii dheer mid kale ii dheer. Horta bini aadan baynu nahay, qofka bini aadamkina waxba waa jeclaan karaa. Ilaahay baa nagu abuuray, oo qofku inuu qof jeclaado Ilahay baa nagu abuuray. Marka walaalta jirtee kale waxa weeye, gabadh baan maalin dhawita arkay, aragtidii aan arkay baa laygama horreeyey. Gabadhii sidii baan ku jeclaaday, iyadu way la yaabanta, nin waalan bay haysataa, xabag lay haysataa, oo hadba meel bay u arkaysaa, tiyo biyo lagu shubayo, tiyo la turtuurayo. Annagoo qaar lacag isku haysan, lacagta xitaa dadka qaar ma siiyaan. Gabadha qudheeda waan jeclahay, laakiin si aan waxaan ku sameeyo ma garanayo, se kaga hari maayo, iska daba soconaya, iska daba jiitamaya. Insha Allah mar bay rimoobi doontaa, riyo walibana mar bay rimowdaa insha Allah.
Oo saaxiib, niyo gabadh adoo noloshaadiiba ay sidaa tahay oo dee noloshii heer dheer usoo galay oo doonayay inuu meel fog niyeysado, saaxiib, sidaad ugu hamiday inaad qof jeclaatid ama aad adigu dee sida noloshaada u bedeli lahayd inaad ku hamidid mooyaane, sidaad ugu hamiday saaxiib inaad dee adigu aad noloshaada aad jacayl iyo wax iyo waxaad ogtayba noloshaada siday tahayba iyo saad kusoo martay iyo saad usoo shaqaysay iyo saad marna waayeysid marna helaysay, markaasaad waxay saaxiib sababtan jacaylka jacayl iyo saaxiib sheekadan aad adigu la gashay markaa?
Horta saaxiib, waxa weeye dadku wayna isfahmaya, haddii la isfahmayo isfaham jiro nooca looma hadlin. Qofka Ilaahay baa abuuray, waana bini aadan, ciduu doono jeclaan karaa. Adoo waad qof meel sare taagan jeclaan karaysaa. Markaa jacaylka waxa Ilaahay qofka ku abuuro aragtida ka bilaabma. Aragtidii koowaad aan arkayna inanta waa laga bilaabay, anoo maalin kama baalashaynaya ay bilaabantay. Anigu haddii aan imika aan isleeyahay waad ka jari kartaa ama si rabaani aad kaga jari kartaa, waa iska jari lahaa, laakiin waa abuur Ilaahay, wax Ilaahay kalgacal isku kan geliyey weeye. Marka ma jari karo gabadha, kana hari maayo. Duruufahan iyo dantan inaan ka gudbaan rajaynaya. Gabadhaan iyo eelkeeda waan daba soconaya intay doontana igu qaadato, se kaga hari maayo. Marun inaan helno waan ku rajaynaya weli, oo saan 100% rajaynaya inaan helo baan rajaynaya.
Saaxiib niyo waa arrinkaaga aad ii sheegtay, wallaahi waa arrin dee yaabay. Laakiin saaxiib niyo anoo nolosha shaqeeyo ku jira ayaan haddana aan waxba jeclaan. Iminka midaan in yaraan isku wareegno halkana wada sheekeysano, niyo wax jacayl iyo wax kalgacayl ma muujiyo dee. Yaa jacaylna uma hayo, jacaylna uma hayo, waan sheeka xaraabaysi baanu kula jiraa. Nolosha sideeda waa lasku baashaala, laska xaraabaysta. Marka jacayl iyo waxaan saaxiiba ku hamiin baan kulan lahaa anigu.
Waxaan anu isku abuuraya maha saaxiibkayo, wax Ilaahay igu abuuray bilaadanku saasoo adigu ogeyn imika aad leedahay adigii saaxiibka Ilaahay yaqaani maa yaraanta nala soo kornay adiga qaadan lahaada bayna bilaadanka odhan ila qaadan leeyahay adoo fiqiira saad inuu jeclaata isagoo abuur xagga Ilaahay ka timi, aragtidana waa ka bilaabmaa. Markaa saaxiib isku marxaladeenaan qof marxaladdan ku jirin bay dareemi karaa filaya.
Saaxiib, waan gartay, waan gartay saaxiib. Bal adiguna saaxiib dee adiguna way waxaaga iska jeclow, aniguna waxayga xaraabis baan ku dhamaysanaya. Jacayl iyo waxaa uma jeeday, waan ku dangaadhay aan qofka haddii aanu markaan isku wareegnay. Markaa bal saaxiib, bal waan is ogaan doonaa dee adiguna jacaylkaagu inuu Ilaahay ku rumeeyaan ku rajeynaya dee. Aniguna waxayga waan ila meereystaasaan la gelaya, waan iska meereysanaya, waa jacayl iska xaraabeys iyo nolosha waan maaweelo baan kaga jiraya dee.
Haye saaxiib, khayrkan isku ogna insha Allah. Inoo mar kale haddii la
Waan soo wada hadli insha Allah, bal waan soo wada xiriiri doonaa.
Laakiin wax ma iga caawin kartaa gabadha? Ma iga caawin kartaa wax?
Gabadha aad jeceshahay miya?
Ah.
Gabadha aad jeceshahay miya saaxiib, dhinacan kaa caawin karo iyo waxa kuu qaban karaba dee waan kuu qabanaya.
Laakiin hadda waxaad igu dhaqaaqi karta male.
Laakiin waxaan dee gabadhii mar haddaan aan aragtideedaan arag, aanan qofkiina garanayn, haddaan garanaya macal laftigeedan kuu dhamayn lahaa saaxiib. Laakiin markaa waxa waqti wax ka horeysa qofkii inaas aragno, qofkii ay sidaa jeceshay oo dee aad dee qofkaada aad dareenkiisa aniga tustid dee, waayo nin aanu jacayl iyo waxa ujeeda ma yihi, nin iska baashaalayaan, nin aan dan kala hayn baanay, nin baadhi to baadhi ku jiraan mana dareemayo dee qofkan jecelay iyo qof maanta hadday iyadu macalin tiraado 100,000 jeer baan ku jecelay, waxa haddana waxba kama soo qaadayo.
Haye, khayr baa isku ogna walaal, insha Allah mar kale inoo leedahay.
Ay, insha Allah waan soo hadli doonaa saaxiib.
Ah, anaa kule kaxee.
Xabiibi, ilaa maynaan balansanayno, iskumayna ogeyn suuqa sikadiisu ma isku aragnay. Suuq ma hawl yar badu timi?
Habi, wallaahi waan iska yara dandanaysanay moogta, dan yar baanu yimi.
Haye.
Maadaama dhaayo kugu farxayaan de waxayse jacaylkaaga iska sii arag.
Haye.
Dee waka.
Waa sax xabiibi, dhib male, laakiin iminka hadda sikadiisaan kulannay, waayo dee inagoon ballamin baan kulannay.
Laakiin de wax dhiba ma laha miya?
Waqti kale ka badan. Waqti kale ka badan.
Insha Allah mar walba wada.
Iminkana insha Allah dee suuqii waa kasoo dhamaystaa laabta sooma?
Haa, waan kasoo dhamaystay.
Dhaweeyaan insha Allah kusoo saari doonaa. Maasha Allah, wallahi soo noolisid.
Maxaa suteen?
Saaxiib, gabadhan waa inan gabadhii maalintii aan xaggiis ku aragnay, gabadhan kaaga sheekeynaya weeyaan. Iminka midaan in yaraan isku wareegno waa kana wada sheekaysanaya niyo wax jacayl iyo wax kalgacayl ma muujiyo de yaa jacaylna uma hayo, jacaylna uma hayo, waan dayac sheeka xaraabis waanu kula jiraa. Nolosha sideeda waa lasku baashaa, laska xaraabista.
Maalintii?
Haa, maalintii gabadha markaan suuraysanay meeshan kugu arkay.
Haye saaxiib, waan ku salaamaya, waan iska tegaya.
Ay, salaam.
Habiibi, dadka waalwaalana miyaad taqaanaa? Maxaa ku baray ragga waalwaalan?
Ninkan berigan yarayn in kunbuu sida noqdee.
Hee.
Meel baan kusoo wada kornay isagoo yaroo nin wax soo wada dhiganay, haa.
Makan. Acuudi, makanbaad meel kusoo wada kortay ninka waalan?
Nin waala maahe, dadka dantaa waalase, isagu musaaba ma waalnay.
Oo wuu hagaagsan yahay.
Jeebkiisunbaa ceyrsan mooyaane, hadda maanta uu lacag hayo waa caadi buu ahaan la maryo caadi u xidhan lahaa.
Oo sidiga taa jirtaa saaxiibka hadduu yahay madax ku caawisid.
Saaxiibkay haye, isagu dantiisa iyo dantaydu isku mid maaha, taydu ka socontiisuna waa gaar.
Haa sax. Way xabiib, waa ka tagsigiyeyna mari korna.
Isku damayin.